Muwaadiniintan Soomaaliyeed ee dowladdu ka soo badbaadisay dhibaatadii ku haysatay xabsiyo ku yaala dalka Liibiya ayaa waxaa maanta xafiiskiisa kulan qadaha ugu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, ergeyga dowladda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha tahriibka iyo guddoomiyaha guddiga barakacyaasha qaranka, ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uga gol lahaa inuu ku dhiirigeliyo dhallinyaradan Soomaaliyeed ee laga soo badbaadiyey dhibaatadii ku haystay waddanka Liibiya, islamarkaana uu u dareensiin lahaa dareenka dowladnimo ee ku aadan siday ugu faraxsan tahay inay dib ugu soo laabtaan dalkooda hooyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo la hadlay dhallinyaradaasi ayaa u ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay ku garab siinayso muwaadiniintaas siday u heli lahaayeen waxbarasho, caafimaad iyo shaqo, taa oo ay aada ugu farxeen dhallinyaradii ka qayb gashay kulankaasi. Waa kan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid a muwaadiniintii laga soo badbaadiyey xabsiga Liibiya.
Wax kastoo waxqabad kasta intaana wuxuu noo sheegay wasaaraha oo dhankayga aan ka cabananay haddana dhalinyarada Soomaaliyeed intaana isbeddelka raadinaysay inuu ra'iisul wasaaraha wax kasta nagu soo dhaweyn doono cabashadeeda xagga waxbarashada, xagga jaamacadda iyo xagga intaana dhaqaalaba inay naga caawin doonaan. Waxaa wuxuu kale ra'iisul wasaaraha noo sheegay ummad qof kastoo noo sheegay qof kastoo dhalinyarada Soomaaliyeed hadduu soo laabto in dowladda ay garab siin doonto, inay dowladda caawin doonto, inay dowladda isbeddel weyn ku samayn doonto. Annaga sida aad ogtihiin, sidaan dalka ugu soo laabanayba waxaan macnaha helnay fursad aad iyo aad u qiimo badan oo ummadda kale aan helin baan helnay. Dowladdan sanadkan jirto oo dowlad power iyo awood leh, dowladdan ummadda Soomaaliyeed garab weyn siinayso.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal dheer ku bixinaysa sidii ay xabsida dalka Liibiya iyo magafayaasha arxanka daran uga soo badbaadin lahayd shacabkeeda, iyadoo 11-ka qof ay yihiin kuwa ugu horreeyay ay ku guulaysato soo badbaadintooda. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.